Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa qaadanaya filimka Tiger 3 oo dabcan 250,000 oo qofood interestiga xiisaha gaarka u qaban barta Book My Show booking gareysteen, ayadoo haatan ay ka dhimantay 15 cisho daawashada filimka Tiger 3. Wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha sare ee 250,000 oo qofood xiise gaar u muujiyaan barta online-ka ee filimada laga xiiseeyo ama laga goosto tigidka ee loo yaqaano Book My Show. Filimada waaweyn ee sanadkan soo baxeen oo kale markii aan soo qaadano, Jawan oo kale, markii ay ka dhineed 12 maalmood daawashadiisa ayuu gaar 250,000 Book My Show interestiga, halka dabcan Pathaan ay ku qaadatay 11 cisho markii ka dhineed daawashada filimkan, 250,000 oo qofooda interestiga dabcan saareen ama Book My Show kasii booking gareysteen. Gadarna markay 4 maalmood keliya ka dhiman tahay ayay u suura gashay 250,000 oo qofood Book My Show inuu gaaro xiisihiisa. Marka ogaada, kulamaa filimka maalmihiis ay sii fog yihiin, xiisaha loo qabo ee dabcan haddee sare cirka sare mareyso, waxay ka dhigantahay filimka wax weyn laga filan karaa daawashada. Waxaa naga xig Tiger 3 15 cisho, waxaana haatan u suura gashay 250,000 oo qofood barta Book My Show inay booking gareystaan ama ay xiise gaar u qabaan. Jawanna markay daawashadiisa 12 cisho ka dhineed ayuu 250,000 gaaray, Pathaanna 11 cisho, Gadarna wuxuu ku gaaray markii 4 maalmood ka dhina daawashadiisa. Marka haddii ififaaladaas la fiiriyo, waxaa la dhihi karaa hadalhaynta iyo xiisaha loo qabo Tiger 3 cirka sare mareysaa, Salman Khan mashruuciisan wax waali inuu sameeyo u badi. Dhinaca kale, filimka Tiger 3 oo dabcan 12-ka November la daawan doono, haatan waxaa lasii bilaabay tigidka suuqyada caalamka in lasii goosto, weliba meelo limited oo ka kooban. Gudaha Hindi waxaa la bilaabi doonaa si toos ee 15 iraada 5ta bisha markii ay taho hal toddobaad ka dhimantay daawashada filimkan, laakiin suuqyada caalamka meelo kooban small limited la furay. Waqooyiga America oo kale tiyaataro kooban, advance bookingka maalin koowaad 35,000 oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. UK markii la fiiriya asigana waxaa laga helay Ireland markii laisku daro 34,000 oo doolarka Mareykanka. United Arab Emirates iyo Golfka markii laisku daro, tiyaataro kooban aan ka hadlaynaa, weli si full looma bilaabin iibsashada tigidka suuqyada caalamka, waxaa laga helay 25,000 doolarka Mareykanka. Australia markii la israacsiiyo, New Zealand 8,000 oo doolarka Mareykanka, Canada iyo inteeda kaleetana ama daafaha caalamkana 19,000 oo doolarka Mareykanka. Wadarta guud waxaa hal maalin iyo tiyaataro kooban 121,000 oo doolarka Mareykanka ayaa tigidka daawashada dabcan horumariska laga helay filimka Tiger 3. Marka filimkan ka harsantahay daawashadiis hal toddobaad ayaa si full ee loo furi doonaa markay noqoto dhanka tigid iibsashada, laakiin hadda qaabku ku bilowda waa qaab heer sare ah. Back to Leo, aan kusoo laabana filimka Leo. Thalapathy Vijay filimkiisa waxaa u suura gashay in 20 milyan oo doolarka Mareykanka si rasmi uu kaga tilaabo taariikhda. Wuxuu noqday Vijay filmna hogaamiye ka yahay oo darajadan gaaro. Sidoo kale tan waa filimka afaraad taariikh ahaan fanka Kollywood ama Tamil Nadu ee 20 milyan oo doolarka Mareykanka suuqyada caalamka tilaabo. Thalapathy Vijay filimkiisa haatan wuxuu maraa 20,650,000 oo doolarka Mareykanka ama 172 karoor. Wuxuu bacsan inuu gaaro filimka Jailer oo sanadkan 23 milyan oo doolarka Mareykanka kasoo xareeyay suuqyada caalamka. 20 Million Club filimada Kollywoodka ay ka badan soo xareeyeen waxaa dabcan kamid ah 2.0 ugu horreeyay taariikhda sida sameey Jestola iska lahay, Ponniyin Selvan Part 1 filimkii atoorayaasha badan laisugu keeno Chiyaan Vikram uu ku jiray, Jailer bilowga sanadkan ayraa sanadkan Agosto darajadan ku bire. Haddana Leo ayaa waxaa leegu soo dhawaaw 20 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii ugu horreysay marka Vijay filmna hogaamiye ka yahay darajadan gaaro. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay filimkiisa Kerala wuxuu ka sameeyey rikoor aan caadiyan. Wuxuu noqday filimka ugu xawaaraha sareeya ee 50 karoor kusoo xareeyo muddo 9 maalmood. Taariikhda ma aysan dhicin filim dhankaasi Mollywood laga daawaday oo fastest ugu xawaaraha sareeya fastestiga oo ku gaaro 50 karoor iyo 9 maalmood. Iska badee filimada localka, xitaa waxaa le filimada bannaan KGF iyo Bahubali xitaa darajadan way sameyn waayeen. Vijay waa filimkiisa ugu horreeyay taariikh ahaan waxaa le 50 karoor kasoo xaray dhankaasi Tamil Nadu ayraadee Kerala, ama xitaa waxaa le waa filimkii ugu horreeyay fanka Kollywood iska leeyihiin dhankaasi Kerala ama Malayalamka kasoo xareeya 50 karoor muddo 9 maalmoode. Sida haatan rikoorkaas ayuu sameeyey. Qaybta afindiga shabakada Box Office India, Leo waxay leedahay hadda hit wuu guuleysto, wuxuu ku socdaa siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, sababta filimkan jimcadiisa labaad si adigu isku celiyo wuxuu keenay lacag 1 karoor ka sareyso. Weliba ogaada, filimkan tiyaatarada multiplexka waaweyn lagama daawanaa, single screens keliya laga daawanaa. Haddana ganacsiga 18 karoor ka tilaabay. Box Office India waxay leedahay haatan 25 karoor ilaa 30 karoor lacagta nadiifka ayuu gaari kara ilaa uu kasoo baxay 12-ka November. Filim hadda naf loo soo baxay ma lahan. Saa darteed marka Leo iska ahaan doon dooqa koowaad ee daawadayaasha. Waxaa leeyahay marka qolyaha multiplexka bilaasha isku madax adeegayan waxay dhinay filimkan iska qaataan oo ay dhahaan 4 toddobaad kadib internetka loo weeciyo, annagana way kusii baashaalan, lacag fiican ay keelaan. Ayaga xujaa la imaadeen, waxay dhahan haddii filimka Leo laga daawanaya tiyaatar multiplexka, waxaan u baahnay 8 toddobaad nadiif filimka inuu masraxa saarnaado.
Marka waxaa le meesha lacaga ku gaftay. Tiimka Leona waa faa'iideen, 150-ka Netflix oo ka qaateen. Filimkina af Hindiga waa u gadmaa, qaybta single screenska lagu baashaalaa. Reer multiplex waxaa le marka madax adeeg iyo kibirka islaweniga khasaare ka qaadeen ee team Leo waa faa'iideen sida hadda muuqato. Mar commentigana ka dhiibta Leo af Hindiga xitaa ku soco siduu hit ku noqon lahay. Dhinaca kale, filimka Jawan wuxuu dhammaystay 50 maalmood oo tiyaatarada uu saaranyay, Jimcadii ayuu dhammaystay mashruucan. Hadda waxaa le wuxuu noqday filimka labaad ee taariikhaan hogaamiye kaya Shah Rukh Khan ee lagu daawasho baday, most second footfall, maadaama 35,700,000 oo qofood ee tigid u jarteen filimkan. Laakiin ogaada, waa dhammaan luqadaha kala duwan markii laisku daro, Tamiil iyo Telugu, af Hindi. Af Hindi kaliya marka la xisaabo 32 milyan meelahaas ayaa tigid ugoostay. Marka SRK Atlee filimkooda heerkaas ayuu maraa 50 maalmood. Ganacsigiisa gudaha Hindi lacagta nadiifka 640 crore iyo ka tilaabay. Overseaska, dibad iyo dal markii laisku darana, filimkan waxaa lee 1,140 crore wuu ka tilaabay. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa Shah Rukh Khan filimadiisa lagu daawasho baday, most footfall gudaha Hindi, waxaa ugu badan Dilwale Dulhania Le Jayenge oo 48 milyan oo qofood ee tigid u goosteen. Waxaa haatan kaalinta labaad gala Jawan oo 36 milyan adiga hadda wuu gaaray qofood oo tigid u goosteen all Hindi language markii la dhaho. Kuch Kuch Hota Hai kaalin saddexaad u dhacay, 35,700,000 oo qofood tigid u goosteen gudaha Hindi oo keliya. Pathaanna waxaa tigid u goosteen 34,900,000 oo qofood markii all Hindi language la dhaho, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Sidoo kale tan liiskan top five waxaa soo gabagabanaya Kabhi Khushi Kabhie Gham oo asigana 31,200,000 oo qofood oo tigid u goosteen. Jiilka markii la fiiriyo 30-ka sano ugu dambeysay fanka Hindiga ku jiray, 90-ga ilaa hadda markii la dhaho, atoorayaasha footfallka lagu daawasho badan filmadooda 30 milyan oo qofood iyo ka badan ee daawadeen, Shah Rukh Khan ugu badan maadaama uu haysta haatan shan filim oo 30 milyan oo qofood iyo ka badan ee daawadeen. Waxaa ku xigi kara Sunny Deol oo kale oo asigan almost afar filim meelahaas haysto, 30 milyan oo qofood iyo ka badan ee daawadeen. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii la fiiriyo barnaamij Koffee with Karan oo lagu bilaaba xalqadii sideedaad season eedan ka hadlayna Ranveer Singh iyo Deepika. Waxaa xalqadan ku xigsan doonaan Sunny Deol, Bobby Deol si u badantay week endiga xigo. Hadal haynta waxay tahay haatan waxaa leeyahay Kajol iyo Rani Mukerji kasoo muuqan doonaan, ayagoo arrimo badan banaanka soo dhigi doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay markii la eega, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kaloo kasoo muuqan doona xalqadan markii la fiirsho labada walaalaha eh Sara Ali Khan iyo Ibraahim Cali Khan oo Saif Cali Khan aabo u yahane, xalqadan way kasoo muuqan doonaan. Dhinaca kaletana Shah Rukh Khan ilmihiisana way kasoo muuqan doonaan, Aryan Khan iyo Suhana Khan iyo AbRam Khan oo iswataan qoyska Shah Rukh Khan matalayan kasoo muuqan doonaan barnaamijkan Karan Johar ku wareysan doonaan. Laakiin SRK wuu ka cudur daartay baryahan, odaga ma rabo in oo dabcan digitalkii waxaas ama meelaha TVyadii laga daawado. Xitaa waxaa leeyahay Janhvi Kapoor iyo Khushi Kapoor, labada Sridevi ee dhasheen oo walaalaha ahna, ayagana way kasoo muuqan doonaan barnaamijkan Koffee with Karan sida haatan la hadalhayo. Dhinaca kaleetan waxaa la hadalhaynta xitaa waxay tahay Alia Bhatt ayadana way kasoo muuqan doontaa. Sidoo kalena waxaa leeyahay xitaa markii la eego qoys bad reer baado idla kasoo muuqan doonaa sida haatan hadalhaynta ee tahay. Marka waan sugan doonaa xalqooyinka xiisaha badan nagastii oo wadada kusoo jiraan. Hagaag, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybkee markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, Arjun Kapoor dig soo dhahay film lagu ku dhawaaqay oo hore shaqadiisa lasoo gabagabay lagu magacaaba Lady Killer. Wuxuu leeyahay waxaa la daawan doonaa Jimcadan nagu soo foolle. Sidoo kale tani maalinta berita laga soo bandhiga goosgoos. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ajay Bahl. Sidoo kale tan asiga qoraayaasha kamid a Arjun Kapoorna waxaa ku weheliyo Bhumi Pednekar ayaa ku weheliso. Sidaa darteed filimkan khiyaanada iyo fariinta isdilka eh jaceyl ku dhex jiro waxaa hadda shaaca laga qaaday maalinta berita goosgoos laga soo bandhigaa 3da bisha November. Jimcadan inay taan jeclan waa la daawan doonaa. Marka filim oo iska sidaas eebo beri la dhaha goosgoos laga soo bandhigaa, jimcadan la daawanaya. Xaalkiisa waxaan isle wax weyn hadda naf leh ma sameyn doona, laakiin aan iska tixgelino. The Lady Killer wuxuu la imaado waa arki doonaa. Koley berita goosgoos laga soo bandhigaa, wiiga dambena waa la daawan doonaa ama jimcada nagu soo folle. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Priyanka Mohan aflaam waaweyn ay gacanta ku dhigaysa. Maanled waxaan shaaca ka qaadnay Nani filimkiisa inay la sameyn doonto. Haddana waxay gacanta ku dhigtay dabcan Ravi Teja filimkiisa xiga oo director uu ka yahay Gopichand Malineni. Gopichand Ravi Tejana filimkooda ugu dambeeyay Crack wuxuu ahaa blockbuster. Shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers filimkan iskale. Waxay rabeen Rashmika Mandanna inay kusoo daraan, way suurageli waase, laakiin ugu dambeyntii Priyanka Mohan ayaa mashruucan aqbashay. Priyanka Mohan hadda waxay duubtay filimka OG, Pawan Kalyan la sameynayso. Nani mashruuciisa lagu magacaabo Saripodhaa Sanivaaramna atirisha kuwaada ka tahay. Teja filimkiisa xigan way sameyn doontaa. Marka saddex filin oo Telugu ah ayay xidigtan soo wadaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha qeybka ee barnaamijka Bigg Boss 17. Waxaa lagu arkay Sohail Khan asoo bararay. Dadka waxay leeyihin, "War Sohail Khan maxaa ku dhacay?" Salman Khan labadiis walaala barnaamijkan kala soo muuqdeen, Arbaaz Khan iyo Sohail Khan. Arbaaz Khan waxaa le still waa is heestaayo, wax hadda ka isbedel weyn kama muuqdo, laakiin Sohail Khan siduu u bararay iyo gar ku baxay asiga dhan.
Waxaa ninka waa isdhiibaba, hadda wuxuu u muuqdaa shakhsi saaxada ka dhacay. Sohail Khan waxaa lagu adkaan doontaa inuu soo laabto, maba ahanba Sohailkii xarakada badnaa, soo jiidashada lahay. Sidaa darteed waxaa le saddexda walaalaha barnaamijkan si aan caadiyana u shideen, waxyaabo badan ay kaftan iyo goobta dabcan ka muujiyeen. Bigg Boss 17 waxaa la daawan doonaa Isniin ilaa waxaa la daawadaa Jimco sida caadiga oo hadalhaynta ay tahay. Sidoo kaletana OTT-ga laga daawadaa, kadibna barta Colorska xitaa waxaa laga daawadaa Sabdi iyo Axada laga daawadaa, marka Jio Cinema barteeda laga daawadaa. Marka hadda waxaa laleeyahay Sohail Khan hadalhaynta qaata, maadaama nin bararay oo isbedel la arkay. War maxaa helaa ninka la leeyahay? Commentigani ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.